Arooska diin baa lagu meheriyey, diin ha lagu gurigeey. Weliba halkaa waxaan tala siin lahaa, waxaa habboon inanta maalinta la meheriyo iyadoo waxeeduba u dhan yihiin habeenkiina In la raaciyo.
la raaciyo. Culaysna
Waayo inta badan mushkiladdu waxay ka timaadaa intan uu reerku isu mehersan yahay eenu guri gelin. Halkaasaad balaayo dhammi ka talisaa oo dadka lugooyadoo dhammi soo galaan, oo mararka qaarkood laga yaaba inankii inantuba inay isnacaan oy kala noqdaan.
Inay ku kala
Dumarkan fuqarada ahee meelaha ku daadsan ee qaar dawarsanayaan ee qaar maaragtay dee magaalada koonayaasheeda buulash yaro ku jiraan, in loo naxariisto oo qoladan ladan ee guryaha weyn ku jirta ay xisaabta ku darto, tira adduunyadu waa meerte, kuwaniba waxaa laga yaabaa shalayta inay ladnaayeen, in ay waxay la qaban karaan ay la qabtaanoo xisaabta ku darsadaanoo. Marka waxaa tan ku jirta dee inantii aan la hadlaya een leeyahay, hadduu dahab Baxrayn iyo bushraay buuxshay gacantaada, ama aad bangalo weyn gasho baadad iyo geydh leh, kumayaal basiiraysan oo bagagi loo haysto oo berisamaad soo maray, shalayto laga yaaba inay ladnaayeen oo qaxoontii balaayo ku dhacday ayaa maanta bacdiyaa.
Waxaad halkan ku xustay hay'adaha la buunbuuniye na lagu soo Baabay oo macnaha maalmo gaara bay la baxaan, oo waxaad xustay xitaa maalinta 8-da March oo ay maalinta haweenka iyo maalinta caruurta la jirta, maalinta hooyada jirta, maalin inaanay hooyadu, gabaygaagu de wuxuu tilmaamaya inay hooyadu si diintu ahayd, inaanay maalin gabadhu lahayn, maalin walba waa maalintoodii.
lagu soo baabay.
Laakiin sidaa gabaygaa ka muuqata, bal adigoo xaggan u duur xulayoo le war hay'adahan iyo waxaan gaaladu wadata ee raba inay bal arrintaa iyadaa.
Haddii aynu inagoo taa soo gaari doono, haddaynu soo guud marno mawduuca gabaygan, qaybtan dumarka ku saabsan yahay.
qaybta dumarka Waan gartay.
Qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay war haweenka dumarow, dee marka laydin meherinayo diintaa laydinku meheriya.
Waan gartay.
Marka meherku dhammaado, inkasta oo ragga laftooda ay lugooyo badan keeneen oo xaflado balballaadhan iyo waqti lumis badan oo mararka qaarna laguba caytamo in meeshii haweenka laysku siinayay reeru ku xididayeen oo lagu faan iyo wax kale laysula yimaado.
Aad iyo aad iyo Waan gartay.
Haddana iminka haweenkeenu la hadlaynaa, waxaanu leenahay Arooska diin baa lagu meheriyey, diin ha lagu gurigey.
Arooskii baad ka bilowday.
Weliba halkaa waxaan tala siin lahaa, waxaa habboon inanta maalinta la meheriyo iyadoo waxeeduba u dhan yihiin habeenkiina In la raaciyo.
la raaciyo. Culaysna
Waayo inta badan mushkiladdu waxay ka timaadaa intan uu reerku isu mehersan yahay eenu guri gelin. Halkaasaad balaayo dhammi ka talisaa oo dadka lugooyadoo dhammi soo galaan, oo mararka qaarkood laga yaaba inankii inantuba inay isnacaan oy kala noqdaan.
Inay ku kala
Marka waxaan ka hadlayaa arooskii oo aan leeyahay war aroos habeenka ayaan diinta laga xagaabixin. Waxaa ku jirta indho baad, waxaa ku jirta habeen diinta laga booday. Habeenka waxa dee waa habeenkeedu, waa habeenkeedii baa la odhanayaa.
Waa la iswada qaawin, waa la iswada jaasim.
qaawinaya, Jaasim fisq badan baa laga se weliba la duubaya kaga daran oo ilaa qiyaamaha ayaa laga yaaba wixii daawada inay dembigooda kii lacagta bixiyey iyo kuwii abaabulay iyo inanta laftooda inta
Aad iyo Sawir. Amba laga yaaba carruurtaadiba inay arkaanba iyagoo waaweynaaday.
iyo kuwii ayada loo ahaa ila dhibka waaba. Marka taasi ayaan markaa ka digayaa. Qodobka labaad waxa weeye in hablaha Soomaaliyeed sida iyo bani aadamka dee sidii Alla u aray, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, quruxdooda ay ku filan tahay, in la cadcadeeyey, in la murxiyey, in cidiya loo geliyey, in maxay aanay u baahnayn. Marka waxaan tilmaamayaa gabdhihii Soomaaliyeed, Basre iyo Busaad iyo gabdhihii buuxi jiray geeska ee boqolka geel iyo fardaha loogu budul joogay, lagu raadinayey 100 geela iyo faras in laga bixiyo Iyo qoriga ayaa maanta waxay noqdeen markaa kuwa berigaa la jeclaa sidaas ahaa waxba ismay marin jirin.
iyo qorigii.
Waxaa ku filayd inay ma garanaysaa dhaashigooda yare caadiga xoolahooda ay ka yimid ee nadiifta oo midabkoodii iyo asalkoodii iyo originaalkoodii. Markaa quruxdii inan Soomaaliyeed sawirkeeda markaad aragto inan Soomaaliyeed, runtiina Soomaaliyeed waxay ka mid tahayba iyadoo dadka Ilaahay booda abuuro cidna inaan caayahay ummadaha ugu qurux reer nebi Aadamka ugu quruxda badan ayay ka mid yihiin.
dadka ugu qurux
Nooc dhexe weeyaanoo Afrikada wax ka shabaha oo Carabta wax ka shabaha oo dadka kale wax ka shabaha marka waa nicmo. Marka umaynaan baahnaynba wax layna barbariyo.
Laakiin qawad baa jira dumar. Qawadkii baad markaa ka Aad iyo
Waa laga shakisiyey. Wax kale ma aha. Qofka waa la xaroorsaday niman lacag doonayo oo waxaan ka shaqaysta oo habaarqabayaalo lacag ka soo saaraya diirka bani aadamka ayaa ka shaqaystay oo dabeetana u qurxiyey. Wazayna lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaankii u qurxiyey camalkooda, waa shaydaan insigii ayuunba waxaan u qurxiyey, umay baahnayn. Waxaa kaloo iyaduna imanaysa dumarkan fuqarada ahee meelaha ku daadsan ee qaar dawarsanayaan ee qaar maaragtay dee magaalada koonayaasheeda buulash yaro ku jiraan, in loo naxariisto oo qoladan ladan ee guryaha weyn ku jirta.
Ay xisaabta ku darto tira adduunyadu waa meerte. Kuwani waxa laga yaabaa shalayta inay ladnaayeen, in ay waxay la qaban karaan ay la qabtaanoo xisaabta ku darsadaanoo ay biilkooda iyagu inta badan wax wada macaan ay samaysanayaan, waxoogaa ay iyaguna nafta ku qabtaan lagu garoocaano ay ka warhayaan. Marka waxaa tan ku jirta dee inantii aan la hadlaya een leeyahay, hadduu dahab baxrayn iyo bushraay buuxshay gacantaada, ama aad bangalo weyn gasho baadad iyo geydh leh, kumayaal basiiraysan. Basiirada waxa weeye qofku markuu dee dacdaraysan yahay, duruufaysan yahay.
Yar musaaradaysan yahay.
Musaaradaysan.
Aad iyo aad.
Kumayaal basiiraysan oo bagagi loo haysto oo berisamaad soo maray, shalayto laga yaaba inay ladnaayeen oo qaxoontii balaaya ku dhacdo, ayaa maanta bacad yaale. Balaayada wareegta, haddii Ilaahay adiga balaayada kaa duway, balaayada wareegta haddii adiga kaa baydhay, barakaca banaanada fadhiya geliya buuggeena. War barakaca meesha ku daadsan banaanka xisaabta ku darsada oo inaa iyagana ka warhaysaan, si idinkana ay sadaqadna idinku noqoto, balaa xijaabna ay idinku noqoto. Masalan imika dadkan dee Oromada iyo dadkan baahan ee ina dawarsadaa, si mararka qaarkood aan fiicnayn baa loola hadlaa. Anigu waxaan ku idhahdaa si ixtiraam leh. Wixii kale dowladdu nidaam iyo ka qabanayso arrin kale, laakiin in si ixtiraam leh oo qofnimo oo bani aadamnimo loola macaamilo ayaa meesha yaalla. Weliba waa muslimiin, oo waxaa la Ilahay yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu iyagunbaa walaalaa buu Ilahay yidhi. Waa la soo soconaya, hadhowt waxa la soo gaarhayaa. Had iyo jeer qofka dumarahee laga yaabo inay iska dee badawiye tahay, waxaa lagu ceebeeyaa, la yidhahdaa waa badawiyadu Nadaafadeedu ma fiicna ayaa la yidhahdaa, oo kaasoo waa lagu canaa, waa lagu xantaa.
Reer miyi.
Waxaan leeyahay warnimay haw, marka waxa la waa basari oo magac baa loo bixiya. Marka anigu waxaan rumaysan Xuseen ahaan inaan basari wax la yidhaha jirin, aqoon daraa jirta. Haddii shaqada la baro, la nidaamiyo, dee iyana waxbay ku tari lahayd ummaddana, waxbay ku anfici lahayd, hadhowtana adiguna ajar baad ka heli lahayd.
Waan gartay.
Waa lasii soconaya, waxaa la gaarayaa marka reerku isqabto in dumarku ay iyaga laftooduna, sidii horeba aanu sheegay, ay ku dadaalaan, ka qayb qaataan in Isoo dhaweeyaan maslaxaadda intaanay golaha iyo geedka iyo bahashu aadin.
Waan gartay. Isku soo dhaweeyo. Aanay gaadhin.
Ila reerku marka halis buu ku jiraayo, inay iyagu ka shaqeeyaan maxay wanaagga inankan iyo inantan cusub, khaasatan markay dhalinyaro yihiin. Waxaa kaloo isaguna kusii xiga halkaasaa markaa loo soo gelaya, waxaa kusii xiga dhalinyarada.
Waan
Nin dhalinyaro ahoo afkaa taagaya oo dhowr iyo toban jir ahoo dabayshii dhalinyaronimo sidato ayaa wuxuu samaynayaa, waad aragtayoo, mobil buu iska tisaa, iska daawanaya. Hadduu doono balwad buu yeelanayaa. Hooyadiina waxay rabtaa inay raali geliso, dabeetana kolba mobilku naa iibi iyo balwadda laftarkeeda in xataa mararka qaar qaadka loo qaado iyo fogaanine halkan ha noogu qayalo. Marka kuwaasaan leeyahay, war arrintu maaha arrin uun waxaa suu u baahan yahay hala siiye, waa arrin tarbiyadeede. Dadka dhalinyarada iyo tarbiyadooda yaqaana ee mashaakilkan xalkooda yaqaana ha loola tago oo ha lala tashado, oo bal ilmaha mushkiladda haysata ha la isku dayo in si caqli iyo diin iyo aqoona loo xaliyo.
Waan gartay.
Halkaa markaynu taagannahay waxaynu gaari doonaa nimankii la odhan jiray hay'adihii.
Hay'adii waa tahay.
Hay'adihii mashruucan halkan, hay'aduhu waa meeshii ugu baadhista badnayd. Baxthi dheer baan galay si aan taa jawaabteeda u helo. Mashruucan xaraka saarka dumarka aan u bixiyey ee ay gaaladu wado, ee ragga iyo dumarka laysku nacsiinayo, ee qaybo ka mid iyo qaladaadkeedna laga faa'iidaysanayo, qaladaad raggu leeyahin baa laga faa'iidaysanaya. Marka waa anigan dee waxaan aan doonayay in dawaabayade, laakiin hay'aduhu iyo mushkiladooda ayaan halkaa ku noqday. Waxaan ka bilaabayaa markaa hay'adaha. Dee hay'adda Qaramada Midoobey baa u sarreysa.
Waan gartay.
Qaramada Midoobey ninkan hadda haysta oo runtii nin fariida ah, Guterres, waxaa ka horreeyay nin la odhan jiray indho yar ahaa, Ban Ki-moon la odhan jiray, oo shakhsiyad aada u liidata ahayd. Ninkaasi mashruucan qoomuluudka in la hirgeliyo dowladuhu aqbalaan ayuu 10 sannadood oo uu meesha haystay ayuu waqti ku bixiyey.
ayuu ku bixiyey. Meelo badanna laga qaatay imka dunida.
Marka uu markuu yimi, saddex wadan baa ogolaa qoomuluudka oy Holland ku jirto ugu horreysay iyadu.
Waan gartay.
Markuu ka tegayo 10 sano kadibna wuxuu ka tegay 21 wadan iyadoo qoomuluudka ogol yihiin.
Ogolyiin. Waan gartay.
Waa sidaas. Markaa ninka waa Ban Ki-moon, waa ninkan le faaxishada duqii Ban Ki-moon boodhka ka afuufay.
Faaxishada duqii Ban Ki-moon boodhka Waan gartay.
Boodhka afuufay. Isagaa soo barakiciyey oo yani ololaheeda qayb weyn ka ahaa.
Waan gartay.
Waxaa ku xiga qoladii kale ee iyaguna hay'adaha guud ee kale ee faraha badan ee kala nooc nooca.
Ee dumarka seminaarada iyo
Hay'adaha xarakasaarka dumarka ayaa Marka mashruucan xarakasaarka dumarku waa mashruuc Yurub ka bilaabmay.
Waan gartay.
Markii horuu ka bilaabmayey Si iijaabiya buu u bilaabmay oo xarakasaar muu hayne xuquuqda dumarka oo Yurub lagu dulmiyi jiray baa dumarku waxay dooneen inay xuquuqdoodii u halgamaan. Marka xuquuqdoodii markay u halgameen meel soo gaadheen, waxaa dhex raacay nimankii aan ku odhan jiray nimankan maalqabeenka ah iyo qolyahan habaarqabayaasha ah ayaa dhex qaaday si ay lacag uga sameeyaan. Waxa la dhaafiyey xuquuqdoonkiio waxaa la galay mashruuc la yidhaha xarakasaarka dumarka, oo ah in qofka dumari ay noqoto qof aan wax xidhaa jirin, akhlaaq iyo diin iyo dhaqan wax xidhaa aanay jirin, si ay iyaguna ugu adeegtaan. Oo hadhowtan waa kun aakhirkii marka dambe geeyey maxay?
Xor baad.
Baararka geeyey ee talala tumanayo iyo talala seexanayo iyo ta dadka soo dhaweynaysa ee la daawanayo, wixiiba waa kuwan ka dhigay maxay?
Iyo dumar.
Waa kuwan dumar ka dhigay.
Waan gartay.
Mar dambena dee wax kalaaba sii loo sii gudbo, tan Ban Ki-moon baa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka hay-adahaas, bal markaa mashruucan xarakasaarka dumarka aan u bixiyey, dadka shakhsiyaadka qeybta weyn ka qaatay ayaan baadhay. Waxaa ii soo baxday, way dheeraayeen, way fara badan yihiin, naag meel mixwara kaga jirta. Naagtaasi waa naag Faransiisay ahayd.
Adiga beydka kusoo qaatay.
Ha, waxaa la yidhahdaa Simone de Beauvoir baa la yidhahdaa. Waxaan filayaa in ay 1900 iyo xoogaaba dhalatay. Waxay markaa ay saaxiibeen nin la odhan jiray Jean Paul Sartre. Jean Paul Sartre mulxid buu ahaa. Waxay yidhahdaan falsafad la yidhaahdo falsafa alwujuudiya, oo qofku waa aniga uun baanaa waxaan doono samaynaya ee dee ilaahiyo magaranaysaay cid kale oo maamuli ma jirta, anunbaa waxaan doono yeelaya. Oo asaaskeedu meelaha ka anbabaxo, waa falsafad dhan. Ayuu wuxuu ka yahay nin baa ugu horreeya ama laba nin ayuu meel fiican kaga jiraa, halka Imaam Nawawi kaga jiro Shaaficiyadoo kale.
Aad iyo aad.
Gabadhan lafteedu waxaad moodaa inay tahay sidaasoo kale, Shaaficiga inay tahay baad moodaa xaraka saarka dumarka.
Xaraka saarka feminismka.
Sima ha feminismka. Marka waxay qortay book la yidhaahdo dhowr iyo afartankii waxaa dhacay isbeddel baa dhacay markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaanayey, uu dhammaaday. Waxaa dhacay Yurub, waxaa ka dhacay waxaa la yidhaha thawra jinsiya ama thawrad ama kacaan fisqiga iyo tumashada iyo waxan oo cirka maray, oo dagaaladii intay socdeen baa akhlaaqo badan iyo wax fara badan ay burbureen. Kadibna wadamo badani waa ku xoroobay. Xoroobidda meelaha laga xoroobayay inuu ka mid yahay howlahan ayaa dabayl noocaasa adduunyada aada u martay, innagana ina soo gaadhay. Marka gabadhaasi waxaa la yidhahdaa waa Simone de Beauvoir. Waxay leedahay book la yidhaahdo The Second Sex, ama carabiga waxa lagu yidhahdaa jinsul aakhir. Macnaha af Soomaaliga wuxuu noqonayaa raggu iyagaa dadka isu haysta, innagana wax kaloo lagu xawaasheeyey ayaynu haystaa. Kelmaddaasi dhinac marka laga eego waa kelmad runa. Marka la joogo ummadaha aan diinta iyo akhlaaqdu xidhin sidaasay u arkaan, laakiin qofka diinta iyo iimaanka leh sidaa uma arkeen. Waxay yihiin iyo karaamadooda ayaa u muuqata. Gabadhaas buuggaasi wuxuu noqday buug caana oo ay noqday qudwa ay maaragtay dabagalaan oo ay qaateen dad aada u fara badan ay qaateen. Marka buuggaas iyadu waxay ku baaqaysaa markaa haweenku inay xoroobaan oo iyay ka xoroobayaan Ilaahay, nin, caruur iyo diin.
rag,
Oo maxaanu qaadanaa? Xooggiina shaqaysta, lacagta Aamina. Waxay tidhaahdaa muqaaladeedkeeda waxaa ka mid ah in uu yahay guurku inuu yahay naxash, caruurtuna ay tahay naxashka musaamiirta isu haysta. Marka Simone de Beauvoir iyo Jean Paul Sartre waa kuwa Sheekh Mustafa meelaha qaar buu kusoo qaatay. 51 sano, 41 sano ama 51 sano ayay xaaraan ku wada noolaayeen labadoodu. Way isla duuleen, waxay heshiis ku ahaayeen in ay iyaguna xaaraan ku wada noolaadaan, ka doonaana hadduu doono iska muraadsan karo, meelo kalena uu soo mari karo. Marka mashruucan xaraka saarka dumarka waxaan baan doonaya inaan tilmaamo dadka asaaska u ahaa waa kuwa. Weliba bilamaara Simone de Beauvoir iyadoo qaawan ayay imika internet ku jirta, oo dhowr iyo afartankii sawir laga qaaday qaawan tahay ayaa internetka ku jira. Marka mashruucaas xaraka saarku waa kaasoo uu sii soconayaa, oo marka dambena oo aniga sheegaya waxaa ku jira markaan halkaa ka hadlayo Faaxishada duqii Ban Ki-moon boodhka ka afuufay, kuwa bigilkii Simonsity iyo buuqii ina saartara ee ilbixid ilba nooga dhigay la isdhex boodayo, basaasiinta laynoo direen buriya laan dhaafin, baxda iyo dhacdaba wiiladaa bacadka meeraysa, beri horaa la duufsaday ninkay bayd la geli leyde, jandarkay bacrimiyeen ayaa baaba'shoo rogaye inay baadi duulkani yihiin geliya buuggeena. Waxaa ku jira erey Soomaaliya oo aan doonaya qaamuuska Soomaaliga inuu ku faafo, waa ereyga ah ilba.
Ilba.
Ilbaa waxaan ka faa'iiday nin la odhan jiray dhaqan ka shaqayn jiray oo Allah u naxariistee Jaamac Muuse Meecaad la odhan jiray, telefishinka Jabuuti ka shaqayn jiray, ayaa wuxuu igu yidhi waxaa jira buu yidhi ilbax iyo ilba.
Ilba iyo ilbax, waa
Wuxuu yidhi dee inanta magaalada soo gashtay wax baratay ee shaqaysanaysa way ilbaxday.
Waa
Laakiin ta tumanaysa gaalka Faransiiska la tumanaysa ma ilbixin, way ilbaxday.
Cajiib.
Marka ereygii ilba ilbax waxaa ku lamaan erey la yidhaha ilba.
Ilba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.